إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daabad awqaatikum. Ilaahay wakhtiyadiina annaga iyo idinka iyo dhammaan muslimiinta haynoo hagaajiyo. Adduunka guud ahaana Ilaahay nabadgeliyo iyo xasilooni haynagu siiyo. Waa darsi ka mid ah iyo duruusteennii aynu ku kulmi jiray hawada wakhtiyo kala duwan. Waxaan insha Allah akhri doonaa darsi ka mid ah duruusteennii caafimaadka iyo diinta, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa hadduu yahay looxul maxfuudka iyo hadduu yahay waxyiga uu u soo diray ambiyada iyo rasuulkeenna sala alla alay salam guud ahaan iyo gaar ahaanba, Ilaahay yacni khalqiga waxay ku badbaadi lahaayeen oo dhan uu maartay wuu u sheegay. Ilahay wuxuu uhi: maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Kitaabka waxba maanaan ku dhaafin, oo ah looxul maxfuudka awalan, kadib looxul maxfuudka iyo qadaaga iyo qadarka iyo caafimaadka iyo Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu soo diraa oo waafaqsan cilmiga Ilahay looxul maxfuudka, waxyiga laynoogu keenay kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala allahu alayhi waala ali wasalam. Waxay leedahay cod ma maqalo. Aad baan u dadaalaya insha Allah. Xoogaa codkaay xidhan. Baaraka Allah fiikum. Waxaan rajeynayaa hadda inay maqashaan, hadda inay maqashaan baan rajeynayaa. Marka xanuunka waxaan ka warramaynaa diinta iyo caafimaadka. Xanuunka loo yaqaano depressionka ama afka luqada Carabiga loo yaqaano al ikti'aab, afkeennana loo yaqaano innaga haddaan afka Soomaalida nahay waa tiiraanyo. Yani waxuu noqonayaa tiiraanyay noqonaysaa, tiiraanyo, qof tiiraanyaysan, walciyaadu billah. Marka xanuunka loo yaqaano depressionka oo ka mid ah xanuunada maanta ay keento xadaaraddu. Xadaaradda waxaa jira xanuuno badanoo la socda. Waxaa ka mid ah dhiigkarka, waxaa ka mid ah kaadi macaanta, waxaa ka mid ah waxaan loo yaqaano depressionka, waxaa ka mid ah anxietyga, waxaa ka mid ah stresska, waxaa ka mid ah yacnihi maaratay cuduradaas oo dhami inta badan waxay ka yimaadaan lifestyleka, nolosha dadku ku nool yahay, eryashada adduunka la eryanayo, ilowga dadku aakhire ilaaway, cudwaanka bulshada dhexdeeda ka shaqeeya ee ku jira, cadaalad darrada bulshada dhexdeeda yaalla, naxariis darrada bulshadu aanay isu naxariisanaynin, qofku uu tabanayo in dadka iyo dowladdiisii iyo organisationadii iyo bulshooyinkii kala duwanaa ee heerar kala duwan uu ka tirsanaa ama qoyskiisii ay yacnihii dayriyeen, oo marka uu qofkii ku dhacayo xanuun nafsi ah oo uu si khaldan isula sheekaysanayo, nolosha oo dhanna uu ku eegayo aragti taban oo negative ah. Xanuunka ka dhasha ee soo mara inuu qofku sad noqdo, kadibna stress ku dhaco, kadibna anxiety ku dhacdo, Kadibna uu gudbo oo uu ku dhaco waxa loo yaqaano depressive, maxaan ku dhaha, maratay, disorder, nooc yacni mental health aan se gaadhsiisnayn, macnay inuu noqdo psychic ama inuu waali qofkay ku dhacdo. Marka waa heerar waynu arki doonaa shareecadeennu yacnihii sida ay maaragtay u daweysay iyo waxa Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku sugan ee arrintaas depressionka iyo deganaansho la-aanta maskaxda iyo qofkii oo uu ku dhaco qawad, yani naftiisii buu qawadayaa, bulshada ayuu qawadayaa, iimaankiisuu qawadayaa, qadarka waxa ugu maqan ayuu qawadayaa. Dabeedna wuxuu isula sheekeysanayaa si yacnihii taban buu isula sheekeysanayaa, dabeedna wuxuu ka quusanayaa nolosha. Lidaalika xanuunka aynu sheegayno ee loo yaqaano depressionku ama murugtu, yacni asal ahaan markaynu ka warramayno, waxaynu ku sifayn karraa qofkii oo isbeddel maskaxeed ay ku dhaceen oo taasi ay u keentay inuu si khaldan isula hadlo, oo dabeedna ay taasi ku abuurtay murug iyo qami iyo hami iyo tiiraanyo iyo werwer iyo rajabeel iyo dhabanka iyo gacanta oo uu isa saaro, sariirta uu ka digi waayo, shaqadiisii iyo firfircoonidiisii hoos u dhacda, tamar la-aan asiibta, cuntada oo uu ka go'o, hadhiyo habeen sariirta iyo meesha gogashiisu jiifo, habeenkii hurdo uu iska waayo. Yacni waa calaamaadka xanuunkan loo yaqaano maaragtay depressionka. Waxaana uu dadka xanuunka depressionku asiibaa oo uu aada iyo aada ugu dhacaa dadku markay duruufo dhaqaale oo qaasi la soo gudboonaadaan, iimaankooduna uu daciif yahay, ama cudurro la soo gudboonaadaan, iimaankooduna daciif yahay, ama gabadhu ay yacnihii uur yeelato ama ay umusho, waqtiyada depression ku dhaca bay ka mid tahay, ama shaqadiisii uu waayo qofkii, ama qof uu jeclaa ka dhinto, ama family problem uu ku dhaco oo isaga iyo xaaskiisii safgaran waayaan, ama isaga iyo carruurtiisii safgaran waayaan, yacni uu dareemo bulshadu wax naxariisa inaanay uhaynin, oo uu isu qaato inuu yahay qof la dayriyey. Waxay idhahdaan xanuunkan aynu ka sheekeynayno adduunka maanta 25% dadka Maraykanka, dadka Australia 24%, dadka Kanadiyaanka 23%, guud ahaan adduunka waxay dhahdaan 20% ilaa 25 adduunka dadka jooga oo dhan xanuunkaasi wuu ku dhacaa, waanu soo maraa hal mar ka mid ah. Waxay dhahdaan dumarka iyo ragga wuxuu halis ku sii yahay dumarka, oo boqolkiiba dhowr iyo labaatan dumarka uu ku dhaca, raggana boqolkiiba dhowr iyo toban buu xanuunka depressionka la idhahdo ama tiiraanyada. Haddaynu nidhaahno, anigu waxaan u bixin lahaa afka Soomaaliga qawad, qofkiioo qawaday qadarka iyo naftiisa iyo yani maaragtay qanaaco la-aan ay ku dhacday, dabeedna isla hadlay. Hay-adaha caalamiga ah ee caafimaadka ka shaqeeya sida WHO waxay u aqoonsadeen inuu ka mid yahay cudurka afraad ee maanta adduunka ugu badan ee bani aadamka asiiba, xanuunka loo yaqaano, maxaan ku dhahdaa, depressionku, xanuunkaa loo yaqaano depressionka, weliba kiisa loo yaqaano clinical depressive disorder. Yacni markuu gaadho heer qofku u baahdo in la daaweeyo ayaa waxaa la dhahdaa clinical, maxaan ku dhahaa, depressive disorder, oo yani wuxuu gaadhayaa yani heer maskaxdiisu yani uu dawaq iyo wareer uu ku dhaco. Waynu sharxi doonaa iidanka Ilaahay.
Waxay culimada sayniska ay ka yidhaahdeen iyo sida uu maarata waxyaabaha keena. Qofka uu ku dhacaa waxa uu lumiyaa inuu wax raja-a leeyahay, noloshana wuu ka dhacaa. Waxa uu qofku hoos uga dhacaa xidhiidhka qoyskiisa. Wuxuu lumiyaa waxyaabaha la macaansado sida reerkiisa oo kale. Qofka dumar inay ninkeeda maaratay wax ka raadiso ama ninku xaaskiisa wax ka doono ayay gebi ahaanba lumiyaan. Waxyaabaha lagu raaxaysto oo dhan ayuu, maxaan ku dhahdaa, dhadhankeeda ka luma. Wuxuu ka luma xidhiidhka bulshada. Sanqadha iyo qaylada ayaa dhibta, cadceedda iyo iftiinkaa dhiba. Shaqadii uu hayay iyo firfircoonidii dhaqaale ayuu hoos uga dhacaa. Tacliinta ayuu hoos uga dhacaa, maxaa yeelay qofkaasi ma laha concentration oo waxyaabaha uu baranayo ama ma dhegaysan karo ama ma akhri karo, lianna ma weelayn karo. Wuxuu ka dhacaa hoggaanka iyo siyaasadda guud. Wuxuu mar walba ka fikiraa uu jeclaan lahaa inuu dhinto. Dadka gaalada ah ama munaafiqiinta ama qalbigoodu uu daciifka yahay muslimka ahina waxay marar badan xanuunkani markuu ku dhaco ay ka fikiraan inay isdilaan oo isu dhameeyaan. Sheergareeya walaal, Ilahay idin barakeeya, sheergareeya. Culimada saynisku waxaa la isweydiiyey, waa maxay sababaha ugu waaweyn ee keena depressionka? Sababo badan baa keena oo muujiya qofku inuu xanuunku hayo. Marka labaynu kala qaadaynaa: maxaa keena iyo qofku inuu xanuunkii hayo maxaa lagu gartaa? Qofka inuu xanuunkii hayo waxaa lagu gartaa factories fara badan oo ay ka mid yihiin genetics. Ehelkiisa ayaa xanuunadan iyo maaratay aabihii reerkooda lahaan jiray, isagiina acraadday lahaan jireen oo kale ayaa lagu qoonsaday. Leanna waxay dhahdaan qofka aabihii ama hooyadii ama awoyadii xanuunka depressionka la dhahdo ama clinical depressive disorder, tiiraanyadaas qofku uu gubanayo oo murugoonayo, dadkii ehelkiisu hadday qabi jireen, waxaa la dhahaa afartii qofa ugu yaraan saddex jeer ayuu u yahay susceptible, yani 75%, saddex jeer ayuu khatar u yahay inuu qofkaasi ku dhaco xanuunkaasi. Marka waa la kala dhexlaa, genetics buu ku yimaadaa. Wuxuu ku yimaadaa oo marka uu dhacayo lagu garan karaa jidhka isbeddelka ku dhacay ee biologyga ah. Waynu arki doonaa hormoonadiisa qaar ka mid ah ayaa balanceku ka luma, lidaalika waa biological. Waxaa kale oo xanuunkan keena dabeecadda inagu wareegsan markay isbeddesho, oo haddii ay yimaadaan cudurro, dagaallo, yani qofka dabeecaddiisa ku wareegsan oo family crisis ku dhaco, reerkii baa ka burburay, carruurtii baa ka dhimatay, bulshadii baa dayacday, shaqadii buu waayey, wuxuu dareemay inaan la rabin haddaba oo bulshada uu muncasil ka yahay. Waa dabeecadda ku wareegsan ayaa xanuunkan maaratay qofka saara pressure iyo daqdi. Waxaa keena waxaa loo yaqaano psychology, inuu qofku u fikiro si taban oo negative ah oo uu isu qaato inaanu wax qiimaa ah bulshada iyo Ilaahay iyo adduunka toona ku lahayn, oo uu yahay qof useless ah, oo arrintaa uu naftiisa ugu sheekeeyo. Dabeedna waxaa ku dhacaya xanuunka maskaxdii loo yaqaano clinical depressive disorder, ama tiiraanyada joogtada ah ee xanuunka ku keenaysa ee aan madaxa kor u qaadaynin. Haddii marka aynu sharaxno, waynu arki doonaa culimada sayniska waxay isku waafaqsan yihiin factoradan hadduu dhexaltooye ku yimaado iyo hadduu biologyga ku yimaado iyo sida qaabka jidhkeena u shaqeeyo iyo hadduu deegaanka culayska inaga haysta uu ku yimaado iyo hadduu qofku psychologically, maskaxiyan uu isula hadlay oo si negative u fikiray uu ku yimaado, afartoodaba tuu doonaba ha ku yimaadee, waxay haddana leeyihiin Afartan shay iyagu afar shay oo wax curiya maaha. In qof uu dhibaatada deegaanka ka haysata qof u adkaysto, qofna u adkaysan waayo, qof uu isla hadlo, qofna isla hadli waayo, qof hormoonadiisa biologyga ee loo tiiriyo hoos u dhacaan, qofna ay caadigiisa yihiin, ama geneticska qof inuu, maxaan ku dhahdaa, waalidkii lagu arki jiray isagiina wixii lagu arko. Afarta qodobba ee loo sababeeyo inuu keeno waxaa loo yaqaano inuu qofku isla hadlo oo si taban u fikiro oo tiiraanyoodo, waxay leeyihiin ilaa hadda cause-ka iyo sababta ka dambaysa, yacni environmentkiisan isbedelay, waxaa isla bedelaya jirhkiisa ah ama hormoonadan imbalanceka ku dhacay ee yacnihii dheelitinar la-aanta ku dhacay waxaa isla bedelaya, iyo geneticskan ila markii hore buu caafimaad qabee waxaa isla bedelaya, iyo siduu isula hadlaya waxa isla bedelaya, ma yaqaanaan sababta. Laakiin waynu arki doonaa, Islaamka ayaa sababta ka jawaabi doonaa. Islaamka ayaa sababta ka jawaabi doonaa. Allahu akbar. Afarta sababad aynu soo sheegnay, sababta dhaxalka geneticska waynu garanaynaa, waxyaabaha qofka dabeecadda kaga imanaya ee culayska ku keenaya, ama xanuun ha noqdo, ama deegaan qallafsan ha noqdo, ama dagaalada ha noqdo, ama qofka shaqo waaye ha noqdo, ama qofku jeclaa waaye ha noqdo, ama family problem ku yimi ha noqdo, ama yani maarata shaqa la-aan ku timi ha noqoto, waxay doonto maanta waynu fahni. Qofka isla hadlana waynu fahni. Marka laga hadlayo xagga biological factorka, yacnihii dhismaha jidhkeenna, marka qofku uu ku dhaco waxaa loo yaqaano clinical depressive disorder ama mental healthka, maanta dadkeennu ama dhalinyaradeennu, dadka aan la hadlayo in badanoo ka mid ah, haddaa kuwa halkan ku jira aad tihiin iyo kuwa dhulkeenna ku jira, waxyaabaha maanta dhalinyaradu dhulkoodii ay uga haajirayaan ee ay u seexan kari laayihiin ee ay u tiiroonayaan, u tiiraanyoonayaan, ee ay u murugoonayaan, ee aanay wax rajaa oo ka horeysa arag, yacni xanuunka ugu badan ee guryaha maanta ragga yacnihii ku xidhan iyo dumarka ku xidhxidhan iyo kuwa safraaya iyo kuwa yacni nolosha ay maanta nool yihiin cidhiriga badan iyo dayqa badan ay haysto, waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay intii khaasatan generationada nimanka ku dhashay colaadaha, laga soo bilaabay ilaa waqtiga colaadaha. Xanuunkan aan ka sheekeynayaa aynu doonayna caawa diinta iyo inaynu, maxaan ku dhahdaa, isbarbar dhigno caafimaadka, wuxuu ka mid yahay xanuunada ugu badan ee dadkeenu ay, maxaan ku dhahdaa, maaragtay ay ka cabanayaan, ee qof walba maanta gogashiisa iyo gurigiisa iyo shaqaduu haysto iyo, maxaan ku shaqaduu raadinayo iyo tacliintu haysto iyo rajada maaragtay u muuqata, yacni dadku maanta duruufaha ay ku nool yihiin, qof kastaaba waxaan ka hadlayo wuu garan karayaa. Caafimaad ahaan ama biology ahaan, culimada saynisku waxay yidhahdeen maskaxdeennu saddex region oo ka mid ah ayuu aada u khuseeyaa marka laga hadlayo depressive disorder ama clinical maarata depressive disorderku. Maskaxdeennu qeyb waxaa jirta la yidhaahdo frontal cortex iyo qeyb dambe. Qeybtaa dambe waxaa ka mid a laba qaybood oo midna la yidhaahdo hippocampus, midna la yidhaahdo amygdala. Marka saddexda qayboodba way shaqeeyaan, waanay wada shaqeeyaan saddexdaa qaybood. Khaasatan amygdala qeybta la yidhahdaa waxay mas-uul ka tahay waxa loo yaqaano emotionka ama moodka qofku, yacnihii maaragtay inuu faraxsan yahay ama uu murugeysan yahay ama uu baqo ama aanu baqaynin ama uu faraxsan yahay ama uu tiiraanyeysan yahay. Qofka shucuurkiisu inuu isbedelo waxaa mas-uul ka ah, iyadoo kaashanaysa labada qaybood ee loo yaqaano hippocampuska iyo frontal cortex, waxaa mas-uul ka ah qeyb maskaxdeena ka mid ah oo la yidhaahdo amygdala. Amygdala Waxay soo daysaa hormoonno jidhkeenna, moodkeenna la shaqeeya. Hormoonada waxaa ka mid a mid la yidhahdo serotonin. Waxaa kaloo ka mid a mid la yidhahdo dopamine. Waxaa kaloo mid ka mid a mid la yidhaahdo midka la yidhahdo, maxaan ku dhahdaa, maaratay, norepinephrine. Saddexda hormoonba mar kasta oo qofku uu farxo, qofku marka uu farxo ee moodkiisu uu wanaagsan yahay, ee duruuftiisu wanaagsan yahay, ee uu maaragtay halaaqoonayo, ee xaaladiisu ay top tahay, waxay soo daayaan, yacni qeybtan amygdaladu waxay soo daayaan serotonintu sare ayay u kacdaa, dopamintuna sare ayay u kacdaa, okay, norepinephrintuna sare ayay u kacdaa. Waxyaabaha la ogaaday waxaa ka mid ah qofka depressionka qaba ama xanuunka tiiraanyada iyo murugta iyo, maxaan ku dhaha, isla hadalka, waxaa la ogaaday waxaa yaraada oo hoos u dhaca saddexdan yacnihii dheecaan aynu nidhi. Midna waxa la serotonin, midna waxa la nibro maratay norepinephrine, midna waxa la dopamine ayaa hoos u dhaca. Hoos u dhaca maxaa keena? Waxaa keena waxyaaba loo yaqaano neurotransmitters. Macnaha maskaxdeennu waxay leedahay unugyo jidhka oo dhan sida leyrhka u daadsan, oo iminka markaan yacnii wax taabto inaan dareemay, dareenka maskaxda iyo taabashada fartaydu way wada socdaan. Lugtaydu haddii bahli qaniiniya, maskaxdayduna way wada socdaan. Leanna maxaa yeelay maskaxda waxaa ka yimaada neuron cells, yacni unugyo ka samaysan neuron oo dareenwadkeenna, dareenkeenna maskaxda ilaa jidhka daadsan. Lidaalika waxaa la ogaaday unugyadaa dareenwadka ee maskaxda waxay gudbiyaan fariimo, waxay gudbiyaan fariimo. Markay fariimaha gudbinayaan, qeybta amygdalada fariimahay gudbinayso, qofku reactionka kaga yimi yacnihii waaqica uu ku nool yahay, haddii uu positive yahay ama uu yahay wax togan, waxaa sare u kacaya dheecaanadii aynu soo sheegnay ee serotoninta iyo dopaminta iyo, maxaan ku dhahdaa, maaratay, norepinephrine-ta. Haddaan tusaale kale idin siiyo, for example, nin baa wuxuu la joogaa xaaskiisii. Xaaskiisii buu maaratay, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala ragga iyo dumarka wuxuu isaga dhigay yacni wax isuhuy ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala yacni raaxo isugu beeray. Qofku marka uu maaratay xaaskiisii iyo ninkii ay maaratay wada raaxaysanayaan, yacni waxaa sare u kacda dheecaanadan aynu sheegayno ee serotonin ama, maxaa la maaratay, serotoninta ama dopamintii ama maaratay ama bena maaratay norepinephrine-ti ayaa sare u kacaysa. Waa sababtu nolosha ugu macaansanayo. Taasoo qura maaha, Qur-aan baad degeysatay, yacni wacdi aad jeclaysanaysaa baad degeysatay, waalidkaayoo maaratay aad weligaaba kala maqnaydeen qof aad ku faraxsantay baad degeysatay, cunto macaanaad doonaysa inaad cuntaabaad maaratay doonaysaa inaad cunto. Wax kasta oo yacnihii maskaxdaada fura oo kaa farxiya, yacnihii reactionkaas unconsciouska ah ee aan u baahnayn kii hore ee yacnihii maskaxdu record garaysay ee ku yimaada sida maaratay degdega ah, sida degdega ah ee furma, waxaa ka mas-uula amygdala, qeybta la idhahda maskaxda, qeybtaasoo soo daysa hormoonada aan sheegay. Qofka marka depressionka qaba maxaa ku dhaca? Qofka depressionka qaba waxaa ku dhacay, xanuunsanaya, hormoonadii, maxaan ku dhahdaa, unugyada neuron systemku midba mid uu gudbin lahaa ayaa halkay isaga dhiibi lahaayeen oo la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, synaptic cleft, sidii buur yaroo kale unugyadu way isku xidhiidhsan yihin, sida labadeeda farood oo kale isku xidhiidhsan yihin. Marka unugaasi fariintu sido unugaa kale inuu dhibaabahayd labadeeda farood oo kale ayaa waxaa la yidhi, yacni halkii uu hormoonkii maaratay fariintii maaratay la gudbin lahaa oo hormoonkii sare loo qaadi lahaa, waxa weeyaan hormoonkii waa la nuugaa oo hormoonkii hoos u shaqayn lahaa Ee serotonintii sare loo maaratay loo qaadi lahaa, ee norepinephrine-tii sare loo qaadi lahaa, ee dopamine-tii sare loo qaadi lahaa, si qofkii thinkingkiisa iyo fikirkiisa u noqdo mid positive ah oo farxadi ku dheehan tahay iyo reaction muhima. Haddaba fiirso, qofkii maxaa ku dhaca? Waxaa ku dhacda cabsi, waxaa ku dhacda stress, waxaa ku dhaca anxiety, waxaa ku dhaca tiiraanyo. Lidaalika hormoonadii oo dhan unugii keeni lahaabaa dib u nuuga, unugii keeni lahaa ayaa dib u nuuga. Haddaba la fiirso, lidaalika biologically yacnihii waxaa marka qofkaa ku yaraada, qofka xanuunkaa qaba ee maaratay tiiraanyadu ay ku badato, waxaa decrease uu ku dhacaa ama yaraada yani hormoonada biologicalka aynu soo sheegnay. Taasina waxay ku keentaa, sidaynu sheegnay, qofkii in cuntadii uu ka go'o oo hurdadii ku yaraato oo yacni dareenkiisi iyo sensitivitygiisu bato oo cabsi uu yeesho oo tiiraanyo uu ku noolaado oo murug ku noolaado. Mararka qaarkood dadka noocaasa, dadka qaar waxay bilaabaan inay wax cunaan oo miisaankooda sare u kaca. Dadka qaarna cuntada way ka gacaan oo miisaankooda ayaa hoos u dhacaa. Yacnihii waa dadka, maxaan ku dhahdaa, maaratay uu xanuunkaasi ku dhaco. Lidaalika marka laga hadlayo xanuunkan, dhakhaatiirtu maxay ku daweeyaan? Dhakhaatiirtu waxay ku daweeyaan saddexdan hormoon in sare loo qaado, oo daawooyinka ugu muhiimsan ee la siiya waxa weeyaan saddexdaa hormoon. Qaar waxaa la yidhahdaa SS, waxaa la yidhahdaa selective, waxaa la yidhahdaa selective maaratay serotonin inhibitor, maxaan ku dhaha, factor baa la yidhahdaa. Waxaa la SSIA baa la yidhahdaa. Unugyadii hormoonadii yacni iyagoo lasoo dayn lahaa yaraaday ee, maxaan ku dhahdaa, unugii unuga kale maaratay u dhiibi lahaa uu dib u nuugay, si aan u nuugin waxaa lagu duraa daawooyin arrintaa joojiya, si dopamiintii iyo norepinephrine-tii iyo serotonintii, dheecaanadii jirkaagu soo dayn lahaa, si yacnihii aada u jawaabto jawaab togan ayaa waxa weyaan maaratay waxaa la diidaa in dheecaanadii yaraadaan oo dib loo nuugo. Kow, dawooyinka qaarna waxa weeyaan waxay keenaan in iyaga laftooda dheecaanadan ay kordhiyaan, yacni qofkii in dheecaanadii loo abuuro si temporary ah, si marka aanu maaratay qofkii yacnihii maskaxdiisii maaratay aanu yani dhibkii ugu badan. Waxyaabaha la ogaaday waxaa ka mid ah maanta scientifically qofka depressionka qaba ee, maxaan ku rahdaa, ay wax iska bedeleen hippocampuska qeybtiisa maskaxda iyo amygdala oo dheecaanadan soo deysa iyo frontal maarata cortex. Waxay ogaadeen maanta dhakhaatiirtu waxyaabaha uu ka mid yahay X-raygu haddii la saaro, yani dhakhaatiirtu indhaha iyo qofkan macnaha jirkiisana way ka yaqaanaan. Haddii ay intay X-ray saaraan maskaxda regionadii yani maaratay aynu ka sheekeyneynay, ama amygdalada ama, maxaa la dhahdaa, hippocampuska ama frontal cortex, markay saaraan way garanayaan qofka depressionka qaba maskaxdiisu say u shaqaysay iyo waxaa kusoo kordhay, iyo qofka aan depressionka qabin ee caafimaadka qaba way kala yaqaanaan, way kala yaqaanaan. Waxyaabaha kale lagu daweeya waxaa ka mid ah xanuunkan aynu ka sheekeynayno, waxaa ka mid ah dawooyinkaasi waa dawooyinka dhakhtarka, waxaana loo yaqaanaa antidepressant, oo qofku hadduu depression ku dhaco oo maxaan ku dhahdaa si khaldan isula hadlo oo hurdadii ku yaraato oo maaratay ka degi waayo sariirta oo uu shaqayn kari waayo oo appetite-kii ka lumo, weli muu gaadhin heer qofkan la odhan karo waa psychotic oo uu yacni maskaxdii ka dhigay, laakiin gebi ahaanba dheecaanadiisii iyo jirhkiisii siduu fikirayay iyo madax xanuunkiisii iyo noloshiisii oo dhan, macnaha maratay waa qof noloshiisa ka quustay. Inta badanna waa dadka ka fikira maad dhimatid. Inta badanna waxay ka fikiraan dadkaasi haddaanu qofku iimaan lahayn inuu isdilo, walciyaadu billah, inuu isdilo ayuu ka fikiraa. Calaamadaha intaynaan ka sheekin marka, shareecadu siday u daweysay, shareecadu siday u daweysay, intaynaan ka sheekeyn oo aynaan masaladaa gaadhin, xanuunkan isaga ah sidee lagu ogaadaa inuu qofka hayo? Maxaa lagu ogaadaa?
Waxaa lagu ogaadaa, saynu hore soo sheegnay, qofkaasi gebi ahaanba wuxuu noqdaa qof mood ku jira oo xanaaq badan. Yani mood qofka wuxuu gelaya, yani maaratay, waa qof yanihi taxadir badan oo mood ku jira oo ad aragto inuu maskaxdiisu ay bedelantahay. Number one, qofkaasi wuxuu lumiyaa wax allaala waxa nolosha interestka oo dhan, hadduu guur yahay, hadduu tacliin yahay, hadduu horumar yahay. Qofkaasi wuxuu noqdaa qof negative ah oo gebi ahaanba yani maaratay nolosha maaratay yani aan waxba aanay ugu jabnayn. Wuxuu noqdaa qof saadhiisa oo murug badan. Wuxuu noqdaa, dadka qaarkood miisaan baa ku kordha, oo markuu qofku depressed noqdo wuxuu miciinsadaa inuu wax cabo oo wax cabo oo wax cabo. Lidaalika miisaankooda sar u kaca qofka depression qaba. Hormoonadan yani deficiencyga uu ku dhacee hoos u dhacaa dadka qaarkoodna waxay ku keenaan inuu cuntadiiba ka go'o, oo wuxuu noqdaa wax dhuuban, dhuuban, dhuuban. Qofka xanuunkaas ku dhaco waxyaabaa lagu garta waxaa ka mid ah wuxuu noqdaa qof hurda, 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 hurdo weliba, maxaan ku rahdaa, aan macaan lahayn ee yacnihii maaratay ah suur, wuu suurayaa, wuu suurayaa, wuu suurayaa. Ama wuxuu noqdaa qofaan hurdaba haysan oo habeenkii o dhan soo jeeda, soo jeeda, soo jeeda oo ishii tagtay ayuu noqdaa, walciyaadu billah. Wuxuu noqdaa qofkaa ku dhaca oo maaratay waxyaabaha lagu garta waxaa ka mid ah maaratay waxa la psychomotor agitation. Wuxuu noqdaa qof restless ah, ma fadhiisanayo, wuu soconayaa, wuu soconayaa, wuu soconayaa, wuu soconayaa, ma nasan karayo, leanna xanuun baa gubaya. Marka qofkii wuu lugeynayaa, wuu lugeynayaa, wuu lugeynayaa. Waxa la psychomotor agitation baa la dhaha. Ama waxaa ku dhaca waxa loo yaqaano psycho, maxaan ku dhaha, maaratay psychomotor impairment ama fatigue. Mid kalena si sidaas khilaafkeed buu u dhacayo, sariirtaba kici kar maayo. Haddaad tiraa musqusha gal, wuxuu odhanaya garabka lay qabto. Yani wuxuu aaminsan yahay sidii yidhi shalaan go'ay Cigaal shidaadkii inuu maaratay shalay iyo darraato inuu go'ay buu qaadanaya. Waxaa ka mid ah, maxaan ku dhaha, qofkaasi wuxuu dareemaa in aanu yacnihii qiimo lahayn. Waxaa ka luma concentrationka. Hadduu Israa wax akri ama maaratay qof la hadal, dareenkiisu ma soo jeedo. Waxaa ku dhaca oo inta badan uu ka fikiraa yani maad iska dhimatid, bal ee wuxuu mararka qaarkood yirahdaa maad isdishid. Hadda furiso, yacni nolosha oo dhan buu ka quustaa qofka noocaasi. Waxa mararka dadka qaarkood ay ku dhacaan markuu depression ku dhaco, dadka qaar baa waxay miciinsadaan ama qaad ama khamri ama, maxaan ku dhaha, maratay siduu waxan maaratay xanuunkan isu ilowsiiyo, ama daroogo ama heroin, leanna wuxuu rabaa inuu nolosha maaratay culayskan iyo cadaadiskan haysta inuu ka fakado. Waa kow. Isagii laftiisu xanuunka depressionkahi noocyuu leeyihi, noocyo ayuu leeyihi, oo noocyadiisa waxaa ka mid ah yacni noocyo fudud, noocyo dhexe iyo noocyo aad iyo aada u khatar ah. Noocyadiisa major depressionka waa kaa aynu kasoo sheekeynay. Waxaa ka mid ah depressionkaas aynu kasoo sheekeynay, qofka wuxuu maaratay ilaa bil, 2 bilood markuu hayo markiiba waa la ogaadaa. Waxaa jira mid yacnihii khafiif ah oo qofku uu iskaba qababa, oo laga yaaba isagoo 2 sano, 3 sano qabo inaan la ogaanin, oo qofkan hadiyo jeer maaratay soo tira war qofkan waa suufi ama waar ninka waa iska xaruuri. Hadda fiirso, depression buu qabaa, laakiin wuxuu qabaa depression khafiifa oo ninkuu iska socon karo, iska shaqayn karo, laakiin maaratay waxaa haya persistent depressive disorder ayuu ka cabanaya. Muddo dheer buu hayn karaa, lama ogaanayo. Waa qof maryihiisi iska sita, iska shaqaysanaya, laakiin haddana markuu bulshada, maxaan ku dhaha, maratay la macaamilayo, waad arkaysaa kulaylkiisii iyo maskaxdiisii in maaratay uu yahay just click. Waxaa ka mid ah nooc loo yaqaano psychotic depression, oo yani psychotic depression isagoo qofkii depressionkii qabaa, calaamaadkaynu soo sheegnay oo dhan, isaga waxa u raaca waa psychotic, oo wuxuu qabaa hallucination waxa la yidhahdo, waa mushaki. Gaari baa marayo, dhaafayo, musoonaya gaarigaas muxuu ahaa? Xalay waxbaan arkay, daruurtaa madoweysa soo taagtay, ma aha roob, anay i raadinaysaa. Xalay waxbaa ila hadlay, yacni maaratay ninkaa hebel inuu dilaabuu doonaya. Depression buu qabaa, laakiin waxaa kaloo depressionkii u raacay waa maarata waa psychotic. Maskaxdiisu yacni waxyaabo delusion ah oo khiyaali ah oo aan waxba ka jirin, oo mararka qaarkood exaggeration. Wuxuu odhanaya taajir baanahay, haddee laba caanteyna ma haysto. Wuxuu odhanayaa Ilaahay baa ila hadlay, ama qofbaa waxaan yidhi, ama weli baanahay. Yani wuxuu noqonayaa maarata waa psychotic depression, waa nooc depressionka ka mid ah. Waxaa ka mid ah oo depressionku ku dhacaa gabdhaheena walaala ah markay ureystaan ee ay walacaan. Dumarka qaarkood maadaama hormoonadoodu isbedelaan, hormoonadoodu Maadaama isbedelaan oo maaratay estrogenkoodii iyo progesteronkoodii uu isbedelo oo hormoonadii kale ee uurka iyo lactateka kuwii caanaha samayn jiray ay maaratay isbedel hormoonna ku dhacaan, gabdhuhu waxaa ku dhaca markay uureystaan yani xanuunka depressionka ah oo loo yaqaano peripartum depression baa la dhahdaa. Waxaa kale oo dumarku markay umulaan mararka qaarkood, oo weliba umushuu badan yihi, markay umulaan ilaa 4 week kadib waxaa ku dhaca baa la yidhiyana waxaa loo yaqaana postpartum depression ayaa dumarka maaratay umulaa ku dhaca. Waa la ilaaliyaa hadduu fiirso, yani way isku buuqaan dumarka umulaa, yani maaratay gaajo looma ogolaado, waa in loo sheekeeyaa, waa in maskaxdeeda, leanna isbedelkaa hormoonada ah ee jidhkeeda ku dhacay haddii aan yani maaratay la gacan qaban oo maxaan ku dhahdaa waxay ka taba maaratay aan maxaan ku dhahdaa psychotherapy loo samayn. Waynu arki doonaa shareecada Islaamku yani waxaan dadku ku dhacaya oo dhan xagga psychotherapyga ama maskaxiyan qofka in loo daweeyo shareecadu bal waxay ka tidhi baynu kusoo gebangabayn doonaa dee maratay darsigeena ah. Waxaa ka mid a depressionkaas mid loo yaqaano seasonal, oo had iyo jeer wuxuu ku dhacaa meelaha ay cimilada adiga ka jirto. Matalan dalbaa barafley ka dhacaya ama gaajaa dhacaysa ama qaxoonti ama dagaalo, yani xaalad maaratay dadka iyagoo iska degan baa maanta magaalo laisku dilaya. Dad badan baa depression ku dhacaya oo depressive noqonaya, clinical depressive disorder baa ku dhacaya. Yani cadaadiskaas ku yimi ee seasonalka ah baanu qofkii qaadi karin oo deedna wuu ka jawaabaya. Waxaa ka mid a mid loo yaqaano bipolar disorder, depression loo yaqaano bipolar. Bipolar macnaha waxa weeyaan qofku garaafka caadiga ah ee deganaanshaha marna wuu ka sarreeyaayo, yani wuxuu noqonayaa qof maniac ah oo farxad baa ku dhacaysa ziyaado ah, oo qofkii macnihi maaratay iska daa inuu murugeysan yahay, farxad siyaado ah oo wareer ah oo laga yaabo qofka card hadduu haysto ama lacag haysto caawa ka soo baxaya, wax walba xunaya, hebel c kan c, yacni ma yaqaano inuu noloshiisa si run ah u maamulo. Wuxuu leeyahay waxaanu lahayn maamulkiisa, shaqadiisa, waa qof wada farxaana, farxad baa ku furmaysa, lidaalka inuu adduunka isagu leeyahay buu moodayaa. Kaa waxaa loo yaqaanaa, waxaa la yidhahdaa maaratay, waxaa loo yidhahdaa maaratay waa maniac, maaratay bipolar maaratay depressive disorder baa ku dhacay. Midna waxa weeyaan garaafka caadiga ah hoos buu ga dhacayo, wuxuu noqdaa depression xun baa ku dhacda. Marka qofkaasoo kale qof baa labadii sababood baa lagu arkaya, waa bipolar ama wuxuu taagan yahay halka ugu sarreysa oo adduunkaba isagaa lehoo farxad ayuu samadaa maraya ila maskaxdiisa caadi maaha, ama murug buu halka hoose maraya, waxay sariirta ka kici maayo, sariirta ka kici maayo. Markaynu ka hadlayna depressionka, walaalayaal, depressionka mararka qaarkood isagoo qofku wax walba haysta, adiga imika waxyaaba kaa maqan, laakiin bini aadamka aad u aragto hadday haystaan inay guulaysteen, ayaa waxaad arkaysaa qofkii oo haddana xanuunsanaya. Halkan gabadh baa maaratay fariin maaratay aan ka akhriyaya. Gabadhan waxay tidhi: "My friend keeps asking me what's wrong with me." Saaxiibaday waxay weydiiyaan maxaa kaa khaldan, "because of I have a great job." Waxay tihi gabadhani shaqada ta ugu sarreysa baan haystaa, "and wonderful family." Nin baa iqaba yacnihii heer sara, caruur heer sarana waan leeyahay, qoys ladan oo tujaarana waan kasoo jeedaa bay tidhi. "But nothing seems fun anymore." Noloshayda wax maanta aan isleeyahay way ku farxad gelinayaan. Sariirta ninkayga kuma qaabili karo, hoteel cunto macaan kama soo cuni karo, hurdo macaan ma seexan karo, maryo fiican ma xidhan karo, saaxiibo fiican lama sheekaysan karo, oo maaratay maba awoodi kara bay leedahay gabadhani. Haddaba fiirso, waxay leedahay: "I'm trying to force myself to be interested in my kids' activities." Waxaan isku dayayaa carruurtayda inaan la ciyaaro oo carruurtayda la baxo oo carruurtayda dhunkado oo aan la farxo. Laakiin waxay tidhi: "But I'm just not anymore." Wax i furaya oo qalbigayga furaya oo farxad gelinaya, hadduu ninkayga yahay iyo hadday carruurtayda tahay iyo haddaan xoolahan haysta ay tahay iyo haddaan noloshan ku noolahay tahay iyo raaxada maanta hareerahayga yaallo oo dhan ma haya bay ku leedahay. Haddaba fiirso: "I feel lonely." Waxaan dareemayaa inaan keliga yahay. "And sad." Waxaan dareemayaa inaan murugeysnahay. "And don't have the energy." Ma haysta wax energy ah, "to get things done." Oo aan xataa weelkayga guriga ku xalo. "I feel like I am being bad mom."
Waxaan dareemayaa, bay tiri, inaan ahay hooyo xun. Hadda bal fiirso, yani waa tusaale, walciyaadu billah, dadku yani depressionka markay qabaan iyo sida ay, maxaan ku dhahdaa, yanihi maaratay ay u fikiraan ama ay yihiin. Guud ahaan, walaalayaal, xanuunkan oo yacnihii maanta aad iyo aad ugu soo badanaya, yani maaratay, adduunka, waxyaabaha lagu daweeyo waxaynu nidhi waxaa loo qaybiyaa ilaa afar shay baa lagu daweeyaa. Afar shay baa lagu daweeyaa. Dawada ugu horeysa mid waxa weeyaan non pharmacologic factors, waa dawooyin aan laysu qorin oo kelina aan ahayn, waa kuwaynu dambaysiin doono, iyo kuwa afka laga qaato. Kuwa afka laga qaata marka waa calmatic, qofku xaaladda uu ku jiro in lagu dejiyo oo hurdadii loo badiyo. Hadduu hurdo beelo, hurdadii loo badiyo. Hadduu isku buuqana, yacni maaratay, dheecaanadaas yaraanaya, maaratay, wixii joojinayay yacni la xidho si dheecaanadii ay usoo da-aan. Waa saddexdii dheecaan aynu kasoo sheekeynay, aynu nidhi serotonin iyo, maxaan ku dhahdaa, maaratay bino maaratay norepinephrine iyo bahasha loo yaqaano dopaminta. Waxyaabaha macaanka iyo, maxaan ku dhahdaa, inaad reactionkaagu uu positive noqdo, waxyaabaha keena maaratay ay nagu bixiya oo nolosheena oo dhan motivationka inoo sameeya. Qofku inuu yahay qof shaqo tegaya oo nolosha rajo ka qaba oo tacliim baranaya oo hoggaan raba oo islaamnimo raba oo siyaasad raba oo khayr raba oo subaxii kacaya oo maryihii xidhanaya oo maryihii maamulaya oo qoyskiisii maamulaya oo bulshadii qeyb ka mid ah. Hormoonadan markay caadi u shaqeeyaan, ama dopamintu ama, maxaan ku dhahdaa, maratay neuro maratay epinephrintu ama bahasha loo yaqaano serotonintu ayaa caadi u shaqeynaya. Yani qofka marka noloshiisi wuu macaansanaya. Laakiin saddexdaa hormoon marka yacnihii la gayaxeeyo ee la yareeyo, haddaba fiirso, ayaa qofkii qiyaamihiisi u dhacaya. Marka dawooyinka la siiyo waxyaabaha diida in la block gareeyo oo si ay u socdaan compulsory loogu socodsiiyo, iyo iyagiioo la sameeyey qofkii in lagu duro oo dee, maxaan ku dhaha, si temporary ah maskaxdiisii iyo dareenkiisii, yani maaratay, waa waxyaabaha lagu daweeyo. Waxaa ugu muhiimsan oo iyana waxay leeyihiin ilaa shan class bay leeyihiin dawooyinka noocaasi oo maaratay dhakhaatiirtu ay qoraan, qofba heerka uu bahalkaasi uu la marayo. Waxyaabaha kale lagu daweeya waxaa ka mid ah non pharmacologic, waana kuwa asalka ah, waa daawooyinka aan la qorin. Oo maxaa ka mid ah? Waxaa loo yaqaano psychotherapy. Psychotherapyga ayaynu ugu dambaysiinaynaye. Waxyaabaha kale ay dhakhaatiirtu ku daweeyaan waxaa ka mid ah dietka, qofku in cuntooyinka, oo qodobka labaad ah, in dietka loo hagaajiyo. Oo yacnihii waxaa la ogaaday waxyaabaha cuntooyinka ay ka mid yihiin fruitska iyo vegetableska iyo culimada maarata cuntooyinka starch kale. Waxaa la ogaaday cuntooyinka faraha badan ee sonkorta badan, sonkorta badan, maarata, sonkorta ku badan tahay, waxaa la ogaaday in depression ay keento, inay depression keento. Laakiin cuntooyinka matalan khudrabaadka ah ama fruitska ah, fruitska maxaynu uga jeednaa? Waxaa la yidhahdaa fruitska waxa weeyaan waa canabka iyo wixii la cuno dhan, tamaatada iyo, maxaa la yidhahdaa, tufaaxa, waxaasoo dhan fruits bay noqonayaan. Waxyaabaha vegetableskana waxaa ka mid ah saladkii iyo waxyaabahaas maaratay greenka iyo cucumberkii iyo ama baalkan loo yaqaano khiyaarka iyo waxaas baa ka mid ah. Cuntooyinka kale ee firileyda ah iyana waxyaabaha lagu daweeyay ka mid tahay. Waxaa saddexaada lagu daweeyaa waxay ka mid tahay, islaamkaynu ugu dambaysiin doonaaye, waxaa lagu daweeyaa waxa loo yaqaano electric convulsive, maxaan ku dhaha, maaratay, shock. Qofka mararka qaarkood maskaxda waxaa lagaga qabtaa, yani laba nal ayaa hareeraha lagaga qabtaa, deedna maskaxdiisa ayaa waxaa la geliyaa ilaa 8 second seizure ama maskaxda ayaa la fadhiisiyaa. Marka maskaxdaas marka electriga lagu qabto 8-daa second ay kooma gasho, maaratay, gilgilashada ay gilgilato ayaa waxaa la ogaaday hormoonadii aynu soo sheegnay inay sare u kacaan ee qofka farxaddiisii ay u maaratay usoo celinayay. Guud ahaan markaynu halkaa aynu maaratay kaga baxno xanuunkaas, islaamku sidee buu u daweeyey? Islaamku wuxuu u daweeyey, walaalayaal, oo uu qabaa xanuunkaa isaga ah oo ay dhakhaatiirta qabaan maanta adduunka joogaan, marka laga reebo kiniinkaa yar ee kaalmaatiga, cuntadaa yar ee la siinayo, electriga qofka lagu qabanayo, wiigii ilaa saddex jeer baa electriga lagu qabtaa, ilaa Waxaa loo wadaa matalan 3 wiig ilaa sagaal jeer baa electriga lagu qabtaa. Yani xataa lama yaqaano sababta u daweynaya electrigana lama yaqaano. Waynagii nidhi markaynu darsiga bilaabeynay, waxay culimada saynisku isku waafaqsan yihiin factorada qeyb ka ah ee qofku uu soo bandhigo inuu xanuunkan qabo. Waxaynu nidhi waxaa ka mid ah dheecaanadaa soo yaraaday, laakiin dheecaanadu maxay u yaraanayaan lama garanayo. Factorada dabeecadda qofkan ku wareegsan, inuu qofkii yacnihii dagaaladii iyo stresskii iyo waxyaabaha ku imanaya inuu qofna ka jawaabo, qofna ka jawaabi waayo, qof inuu caajis ka yahay, qofna inuu xanuunkii ku dhacayo, sababta ka dambaysa garan maayaan dhakhaatiirtu. Laakiin Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala. Ilaahay sharciga Islaamka waxyaabaha la ogaaday waxaa ka mid ah ee daraasaadku soo bandhigeen, hooyadu markay ilmaha uurka ku sido haddii depression ku dhaco, daraasaad jaamacaadka Ingiriisku ay sameeyeen, jaamacadda loo yaqaano Cardiff iyo Bristol iyo jaamacadda loo yaqaano maaratay King's College oo London ku taalla, waxay isku waafaqsan yihiin oo ay baadheen hooyada iyada oo uur leh depression ku dhaco, ilmaha ay dhashaa markii carruurtii la baadhay waxaa la ogaaday inay noqdaan carruurta crimeka badan leh ee saadiska ah ee murugta badan leh ee isku daya in yacni adduunka ay fasahaadiyaan ee aan noloshoodu stableka ahayn. Marka waa xidhiir ka dhexeeya hooyadii markuu depression ku dhacay markay uurka lahayd iyo ilmihii ay dhashay, yani xidhiir baa ka dhexeeya. Waa research maarata ay jaamacaadkaasi ay sameeyeen. Haddaba aan Islaamkii usoo gondodegno. Islaamku muxuu ka qabaa depressionka, murugta iyo tiiraanyada? Muxuu ka qabaa Islaamku? Islaamku wuxuu ka qabaa inay yihiin murugta iyo tiiraanyadu wax bani aadamka laazimaya. Qofku inuu marka depressive noqdo, dabeedna psychic noqdo, dabeedna uu ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kagala dagaalamay inay isaga rumeeyaan, rasuulkiisa rumeeyaan sala Allahu alay wasalam. Waxaa la ogaaday qofka mar kasta oo iimaankiisa iyo macnawiyaadkiisu ay sare u kacaan, farxaddiisu sare u kacdo, wax allaala waxyaabahaynu soo sheegnay ee depressionka keena oo dhan indhihiisa waxay ku noqdaan waxaan jirin. Waayo marka horeba qofku depressionka waxaan uga qaadayaa hadduu shaqo waayey. Haddaba fiirso, qofku muxuu shaqadii ugu waalanayaa? Haddii qof dumara oo ay isqabeen ay heshiin waayeen, muxuu mid kale u guursan waayey? Haddii aabihii uu dhinto, haddaba fiirso, miyuu aabihii soo celin karaa? Jawaabtu waa maya. Lidaalika waxa Islaamka aynu ogaanay, qofku markuu muslim yahay ee uu caqiide leeyahay ee Ilaahay uu rumaysan yahay ee qadaha iyo qadarka rumaysan yahay ee Ilaahay uu yidhi "Qul lan yusiibana", na asiibi mayso, "ilaa maa kataba Allaahu lana", Ilaahay wuxuu noo qoray mooyaane, fa huwa mawlaana, isaga ayaa mawlaha iyaga ah. Waxaa la ogaaday qofku dhibaato kasta oo ku dhacda inuu u sabraayo oo kasoo kabanayo, hormoonadiisan yaraanaya marka ay murugta ku dhacaanna markuu sabro isla markiiba inay bilaabayaan in ay maaratay iska socdaan. Leanna qofkani dhibaato kasta oo ku dhacda meeluu u celiyo ayuu haystaayoo ah Allah subxaana wa tacaala. Lidaalika balo fiirso, Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: "Fasdac bimaa tu'mar." Nabiyullaahi Maxamedow, waxaad dadka ugu yeedhaa oo aad u caddaysaa xaqii lagu amray. Waacrid can almushrikiin, nimanka mushrikiintaana ka jeeso. Keligiibaa waxaa loo soo diray khalqiga dhammaantii oo gaalo ah. Haddii keligaa ummaddaba lagu soo diro, challenge iyo taxaddi iyo hawl iyo dhib iyo dagaal wax intee leeg baad filaysaa? Waxaan la soo koobi karin. Lidalika Ilahay muxuu yidhi? "Innaa kafaynaaka almustahzi'iin", kuwa dooni doona Inay xaqa kuu diidaan inaad dadka Ilaahay ugu yeedho, annaga ayaa kaaga filan inaanu kaa qabana, buu Ilahay yidhi. Aladiina yajcaluuna maca Allahi ilaahan aakhara, kuwa ilaah kale oo annaga ayna barbar dhigeen caabudaya, fa sawfa yaclamuun, goor dambay ogaan doonaan. Waa tan aayaddii. Walaqad naclamu, buu Ilahay yidhi, wallaahi waxaanu ognay, Nabiyullaahi Maxamedow, annaka adigu yudiiqu sadruka, laabtaadu inay cidhiidhi dareemayso, waaqica dhibaatada kaaga imanaysa iyo dacwadanaad dadka xaqa ugu yeedhaysaa inay culays kugu hayaan oo dagaal kugu hayaan oo cay kugu hayaan oo maskaxdaada ay dagaal ku hayaan oo laabtaadu ay cidhiidhiyoomayso oo dheecaanadii aad soo deyni jirtay ee farxadda abuuri jiray ay yaraanayaan oo gamashiyayaan. Waanu ognahay, buu yidhi. Bimaa yaquuluuna, waxay ku leeyihiin. Maxaad ku kordhisaa dheecaanadaada? Maxaad ku faraxdaa? Maxaad kaashataa? Maxaad kaalmaysataa? Fasabbix, baa layidhi, Ilaahay xumaanta ka nasax, bixamdi rabbika, adoo mahadda Rabbigaa ku maran. Wa kun, waxaad ahaataa, min azaajidiin, kuwa mar walba Ilaahay u sujuudo ahow, ilay farxaddaada ku jirtee. Wacbud rabbaka, Rabbigaa caabud, xataa yaatiyaka alyaqiin. Allahu akbar. Nebiga waxaa loo sheegay dagaalka adduunka oo dhami ay nebiga ku qaadi doonaan inay murug iyo ka'aaba nebiga ku abuuri doonto, murug iyo tiiraanyana uu rasuulku qalbigiisa dareemi doono. Laakiin maxaa la yidhi? Ku furdaami murugtii. Ma naftaada waxaad ku xukuntaa inaad zero tahay, dabeedna sariirta seexato, dabeedna aada waalato, dabeedna noloshaad ka dhacdo? Maya. Waxaa la yidhi fasabbix bixamdi rabbik, Rabbigaa Ilaahay subxaana wa tacaala u tasbiixso. Wa kun, waxaad aataa, min asaajidiin. Lidaalika xadiis saxiixa rasuulka waxaa ka sugan sal ly slam oo saxaabadu ka wariyeen, idaa xasabahu amrun, haddii nebiga amar culaysli uu ku yimaado, colaadi ku timaado, dagaalla ku yimaadaan, saxaabadiisa la laayo, naftooda ay u baqdaan, hadda bal fiirso, laysu soo bahaysto, muxuu samayn jiray rasuulku? Fasaca ila salaa, wa fii riwaaya iftasaca ila salaa. Wuxuu degdegi jiray salaada. Wuxuu odhan jiray: "Arixnaa bihaa yaa Bilaal, murug iyo hawshu way adagtaye, Bilaalow noo raaxee, raaxa aan dareenno." Hadda muxuu ku furmi jiray rasuulku sala Allahu alay wasalam? Muxuu murugta kula diriri jiray iyo tiiraanyada iyo warwarka iyo uurxumada iyo qalbiga oo yacnihii ku yaraada iyo quus nolosha kaaga dhacda? Qofku muxuu ku yareeyaa? Wuxuu ku yareeyaa Ilaahay inuu soo laabto, inuu u tasbiixsado, inuu Ilaahay u sujuudo, inuu yacni maaratay farxo oo ilmeeyo. Ilmada iyo farxaddu waxay keentaa dheecaanadiinu soo sheegnay ee serotoninta iyo dopamine-ta iyo, maxaan ku dhahdaa, dheecaanada lagu macaansadee pleasure-ka ah, ee ninku markuu xaaskiisa jimaacayo ama salaad khushuuc le uu tukanayo ama aad taraawiix tukanayso, qiraa'o macaan markaad dhegaysanayso, ishaadu markay ilmeynayso, dhegahaagu waxay jecel yihiin markaad maqlayso, indhahaagu waxay arkayaan wacan markaad arkayso, dheecaanada jidhkaagu soo daayo ee aad ku raaxaysato ee adduunka wax kaa maqaniba aanay jirin ayaa, maxaan ku dhahdaa, wuxuu kordhinayaa Ilaahay tasbiixdiisa iyo iimaankiisa iyo sujuuddiisa. Lidalika waxa la yihi: "Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin." Ilaahay caabud oo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala arrinta u kaalmayso ilaa ay geeridu ku timaado. Ilahay mar kale Qur-aanka wuxuu ku yiri Nebiga sal ly slam: "Qad naclamu inahu layaxzunuka." Nabiyullaahi Maxamedo, waxaan ognahay in ay maaratay ku murugelinayaan alladii yaquuluuna, waxay kuleeyihiin inay ku murugelinayso. Fa inahum laa yukadibuunaka, adiga ku beenin maayaan baa layidhi gaaladu, walaakina aldaalimiina, kuwa daalimiintii baa layidhi, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ayay yajxaduun, yani maarata diidayaan, ay ku madax adegayaan. Walaalayaal, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waxaan doonayaa darsiga yani YouTube-kaynu gelinaynaa inuu koobnaado. Marka waxaan doonayaa intaan maaratay ka baxo inaan soo galo, maaratay ila soo gala. Baaraka Allah fiikum. Darsigii hore halkan baan ku dhamaynaa, darsi labaad baynu maaratay yani inta laba maaratay ayaan idiin dhamaystiraya, soo koobaynaa. Wasala Allahu calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahim, wbarik calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiin innaka xamiidu lmajiid. Soo gala markaan soo galo insha Allah. Hadda dib baan usoo gelaya. Baaraka Allah fiikum. Inay fahantiman marnaya. Soo gala insha Allah. Jazakum Allah.